Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii sagaalaad ee ka cilmi qaadata Jaamacadda Caalamiga ee Beder ee magaalada Hargeysa.
ويبلغنا مرامينا. تخرجنا تخرجنا، دعونا الله يحمينا ويبلغنا ذرى العليا ويبلغنا مرامينا. سرانا في رياض العلم.
530 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, islamarkaana ka cilmi qaatay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Beder, ayaa maanta munaasabadani lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasabaddan oo si meeqaamkeedu aad u sarayso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay martisharaf aad u qiimo badan oo ay ka mid ahaayeen guddoomiyayaasha axsaabta qaranka, wasiiro, culimaa'udiin, aqoon-yahano iyo waalidiinta kala duwan ee ubadkoodu maanta ay ka qalinjabiyeen Jaamacadda Beder, ayaa ugu horraynba munaasabadani waxaa furay guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, waxaanuu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray jaamacaddan iyo dufcaddan sagaalaad ee maanta ka qalin qaadatay Jaamacadda Beder iyo aqoonta kala duwan ee ka baxa Jaamacadda Beder. Waxa uu sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin u diray ardayda kala duwan ee maanta ka qalin qaadatay Jaamacadda Beder, waxaana u rajeeyey guul iyo inay aqoontii la baray ay ka midha dhalin doonaan. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Runaantii maanta waa maalin aada u qiimo badan. Waa maalin runtii arday soo tabcay oo soo dadaalay ay ka qalin jebinayaan Jaamacadda Beder. Ardayda maanta qalin jebinaya tiradoodu waxa weeyaan 530 arday ayaa ka qalin jebinaya Jaamacadda Beder. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybaha kale ah shareecada, Islamic economics, businesska, accountingka, educationka, qaybahaas oo runtii kale leh bachelor iyo degree iyo masters ba kale leh ay ka qalin jebinayaan. Ardayda runtii ka qalin jebinaya post graduate waxa iyaguna ay ka kala qalin jebinayaan barnaamijyada ay ka mid yihiin accounting, Islamic banking, project management, education iyo Islamic judiciary system, iyo ardayda qaar ka qalin jebinaya qaybo masters ah. Dhammaan runtii waan hambalyaynaya ardayda maanta qalin jebinaysa. Jaamacadda Bederna runtii waxay markasta u taagan tahay bulshada inay wax la qabato oo wax la tarto. Kuliyadaha runtii jaamacaddu ay ku caanka tahay aan isleeyahay dalkeena Somaliland marka laga hadlayo, Hargeysa marka laga hadlayo, waa jaamacadda ugu weyn ee education dhigta maanta weeyaan. Bale runtii muxuu ahaaye marka laga hadlayo qaybaha Islamic bankingka iyo shareecadaba, waa meelaha ugu caansana hadda dadku u yimaadaan, macallimiin ajaanib oo PhD haysnaa runtii ay ka howlgalaan. Kuliyadaha sida gaarka jaamacaddu hadda ay u bilowdo waxaa ka mid ah kuliyadda ICT-da oo runtii arday hadda ay dhigato, kuliyadda runtii accountingka oo arday out of ay ka soo baxaan, kuliyadda businesska iyo runtii kuliyadda educationka iyo shareecada. Iyo waxoo kale waxay jaamacaddu sidoo kale waxay dhigtaa kuliyada aan isleeyahay waa kuliyadda ugu qaalisan, kuliyadda ugu qiimaha badanna weeyaan, waa kuliyadda Qur'aanka oo iyaduna maanta arday ay dhigtaan oo jaamacaddu ay bixiso.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen guddoomiyaasha axsaabta qaranka, wasiirro ka socday dowladda iyo aqoon-yahano iyo culimaa'udiin ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaana ay dardaaran ay fareen ardayda maanta ka qalin qaadatay Jaamacadda Beder in aqoontii la baray ay ka midho dhaliyaan, islamarkaana ay ku intifaacaan naftooda iyo dalkoogaba. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa:
May nimcaynu ku jirnaa, walaalayaal. Waxay naga mudan inaynu isjeclaanno, damiirkiina hagaajinno, qabyaaladda iska aasno, wanaagga isfarnaan doona insha Allahu tacaala. Hadiyad baan waxay dheertahay jaamacadaha dhan barnaamijkeeda xabsiyada jaamacad kaloo ma jirto. Taa awgeed waxaan u soo diyaargareeyey jaamacadda inaan siiyo shahaadad. Arrintaa awgeed baan u soo shahaaday.
Wax la isdheer yahay waa dadaalka ardayga weeye. Intaad u dadaashuun baad leedahay. Sidaa awgeed haddaad maanta ka baxday Jaamacadda Beder Hargeysa ku taal, jaamacadaha kale adduunku wax badan kuma dheera. Waa intaad aduu aad ku biirsan karto, aad ku dari karto ay ka dhigan tahay. Ugu dambaynta hambalyo, cilmiga Ilaahay idiin barakeeyo, kuwii dalka iyo dalka anfacana idinka dhigo.
Waana mahadsantihiin. Waxaan ardada ugu qalinjabisay mar labaad waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen mid nafcile Allah ka dhigo oo aad naftiinna Iyo ehelkiinna iyo ummaddiinna iyo qarankiinna aad ku anfacdaan. Waxaan keliya idinku waaninayaa in aad cilmigaas aad xambaarteen inaad ummadda uga faa'iidaysaan, walow saacadna ha ahaatee, aad ku shaqaysaan.
Gudoomiyaha jaamacaddu anigii Madaxweyne Muuse macallin noo ahaa. Waxaanu bilownay machadka la yidhaahdo xalinta khilaafaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydii ugu horreeyey gashay baan ahay ee ka qalin jebiyey ee diblooma ka qaatay. Markaa Xirsina isagoo u naga yariyo hadduu imika dhigto laba jaamacadood, maantana halka ka qalin jebiyey waan ku hambalyaynayaa. Waxaan si gaar u hambalyaynayaa saaxiibkay Sheekh Maxamed Cali Geedi oo isna reerkiisu halka maanta ka qalin jebinayo. Waan wada bogaadinayaa. Insha Allahu waxaan rajaynayaa in jaamacadduna halkaa mustawaha ay taagan tahay aanay hoos uga dhicin.
Aqoonta labaadaan idiin dardaarmaya waxay tahay ardayda halkan fadhida inaad barataan markaas, maadaama dalkeenu dal muslina yahay, baanan nidaamkii islaamka ku shaqaynayaana ay maanta dalka ka jiraan, insha Allahu tacaala kuwo badanna iman doonaan, inaad baanka islaamka iyo siduu u shaqeeyo markaasi aad barataan. Aad baan idinku dardaarayaa.
Guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe ayaa hadiyad aad u qiimo badan ku maamuusay guddoomiyaha jaamacadda Beder, waxaana uga mahadnaqay dadaalkii iyo kartidii ay soo geliyeen ardaydani maanta ka qalin jabinaysa. Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyadihii weliba shahaadooyin aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka soo galay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Beder, halka 530kii arday ee maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Beder iyana lagu maamuusay shahaado caddaynaysa inay ka cilmi qaateen jaamacadda Beder. Haddaba jaamacadda Beder ayaa ka mida goobaha sannad kaste ay ka soo baxaan arday aqoon leh, kuwaasoo dalka iyo naftoodaba ku intifaaca aqoonta ay ka soo barteen jaamacadda Beder. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
ويبلغنا